Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa mar labaad iyo Sheekh Axmed oo maanta marti inoo ah. Waa indho ka yimi dhulkii hooyo, maskax ka timi dhulkii hooyo, si khaasa ayuu maanta maartay marti inoogu yahay.
Astaqfir Allah.
Wuxuu marti u yahay ardaydiisii iyo walaalihii bajka Diinteena Waa Naseexo iyo babliga guud ahaan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waa qeybtii labaad oo salaadu ay naga soo gaadhay iyo faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay Facebook ama waxaa loo yaqaano social media ama baraha ay ku kulanto bulshada guud ee Soomaaliyeed. Marka soo dhowow Sheekh.
Nacam, jazaak Allah khayr sheekh, waa dhawahay, baarak Allah fiik. Waa saa u sheegay sheekha, waxaynu dhexda kaga jirnay qeybtii hore ee aan kusoo qaadan ama xalaqadii koobaad faa'iidada uu leeyahay Facebooka iyo khasaarada. Waxaynu ka soo qaadan sheekha laba arrin. Marka waa sii geli doonaa insha Allah. Sheekh, marxaba, sii wado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muhiimaddu waxaa la idhahdaa adduunka dadka muslimiinta ah marka loo eego min ladun nabiyullahi Maxamed, laga soo bilaabo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ilaa qiyaamu saaca, ummadda Nebi Maxamed waxaa loo yaqaanaa ummatu ahlusunna waljamaaca, ummaddii sunnada iyo ummaddii jamaacada.
Sal alay slam. Sax. Sax. Saxiix.
Waxaan doonayaa inaan fasiro, waayo dadka badankooda imika hadii la dhaha war Ahlusunna waljamaca waa maxay, Ahlusunna waljamaca qaar waxay u yaqaanaan odayaasha dikriya, qaar waxay u yaqaanaan suufiyada, qaar waxay u yaqaan waa la siyaasadeeyey.
Ahlu sunna. Haye.
Laakiin aslan siday caqiidada ugu taallaa waxa weeye waa laba sifay leeyihiin dadka muslimiinta ahi. Labada sifaba maanta Facebooka ayaynu ka heli karnaa oo lagu xaqiijin karaa iyo aalad kasta oo aynu isticmaalayno, hadday tahay aalaadkii qadiimka ahaa iyo hadday tahay waxyaabaha maanta aynu haysano.
Sax. Sax. Si fiican. Sax.
Mid waxa weeye waa ahlu sunna oo waa dadkii kitaabka iyo sunnada nebiga u nisbe sheeganayay ee u fahmay kitaabka iyo sunnada sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo salafkii iyo a'imadii iyo ummaddii khayrka badneed ay u fahmeen.
Sala allahu alay wasalam. Waa sax.
Oo marka dhinaca laga hadlayo waa ummad ahlulcilmi ah oo aan ahayn ahlu bidac, ahlulkhuraafaat, ahlu shaytaan, ahlu macsi, ahlu dulli aan ahayn.
Nacam. Waa sax.
Marka waa ahlu sunna waljamaaca.
Sax.
Macnay tahay waxay ku midoobeen walaaltinimada islaamka oo ay jamaaca ku noqdeen.
Sax sax. Nacam. Saxiix.
Labadaa qodob maanta haddaynu Facebooka eegno waa laba qodob oo Facebooka labadaba loo isticmaali karo.
Nacam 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 sax.
Oo Facebooka waxaynu ku xaqiijin karraa maadaama uu yahay aalad u yeelaysa qofka quwad, quwaddaa inuu shaydaanku ka faa'iidaysto oo dadka Ilaahay lagaga hor keeno, oo qiblada laga hor keeno, oo kitaabka laga hor keeno, oo sunnada laga hor keeno, oo xumaanta lagu faafiyo, oo wanaagga lagu yareeyo.
Ha. Nacam. Sax. Ha. Sax. Si fiican. Sax. Sax.
Waa imaa in Facebooka loo isticmaalo waa awoode, awooddaas in dadka Ilaahay lagu xidho oo kitaabka lagu faafiyo, oo sunnadiga lagu faafiyo, oo sadaqada lagu ururiyo, oo dadka xumaanta lagaga reebo, oo wanaagga lagu amro, oo walaaltinimada islaamka dib loo nooleeyo, oo la xaqiijiyo mabda'ii ahaa muslimiintu inay yihiin dad ahlu sunno ah oo diintii haysta, diintina aanay xad lahayn, meeshii la doonana laga sheegi karo, qofkii kastana gurigiisa lagu gaadhsiin karo, isla markaana yihiin dad ahluljamaaca ah oo waxyaabaha dadka maanta kala qoqoba ee hadday xuduud yihiin, hadday qabiil yihiin, hadday midab yihiin, hadday adduunye yihiin, hadday maxaan ku dhaha mid caqli maxaan ku dhahdaa xun oo dadka u kala qaybinaya dhidig iyo lab, ama u kala qaybinaya ragga ragga maaratay, nacuudu billah, dumarka dumarka, dadka yacnihii ka faa'iidaystay inay dadka ibliisku siduu u qaybiye ku qaybiyaan, waxa weeyaan waa baab lagaga hortegi karo oo muslimiinta lagu xaqiijin karo in xooggooda iyo awooddooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo cududooda lagu mideeyo oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaan.
Sax. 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 Nacam. Nacam. Sax. Nacam.
Soo dhowow.
Baarak Allah fiik. Waa soo u sheegay sheekh Baarcad Sheekh Ibraahim xafidahu Allah waracaah. Walaal, horta dhammaan inta gadaal ka soo gashay, Atika Badri, Ayaan Sulaymaan, Maxamed Magan, Zahra iyo Hoodo Ayaan iyo dhammaan Cabdi Cali, dhammaantiin inta gadaal ka soo gashay o dhan soo dhawaada. Marxaba bikum dhammaan walaalaha muslimiinta o dhan, dhammaantiin soo dhawaada. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Cinwaankeena waxaa waaye faa'iidada Facebooka uu leeyahay iyo khasaarada. Qaybta hore waxaan ku soo sheegnay fawaa'id fara badan oo ani shaksiyan weliba aan soo arkay. Khasaarooyinka uu leeyahayna waan tataabanina insha Allahu tacaala. Anoo faa'iida ku jiro Facebooka, faa'iidooyinka uu leeyahay, abaari hadda ka dhacay Soomaaliya, sheekh fiiriya.
Maasha Allah, maasha
Abaari hadda maanta abaaraa weli ka taagan Soomaaliya. Abaarihii hadda ugu dambeeyey ee weliba maanta qeybo ka mid ay sii joogaan oo abaarihii aan ku dhex jirno, Facebookan weliba pagekan Diinteennu Waa Nasteexo.
Waxaynu ku aruurnay 2 saacadood. Meeqa saacad la qiyaaso?
Dhowr 2 saac, saacadii badh.
Saacadii bar.
Barnaamijkii Kalsan baa u timaadeen, deedna waan ka faaidaysanay ilaa one hour.
Anoo weli markaas barnaamij ka soo baxay ee Bara Saxaabi, barnaamij Bara Saxaabi ka soo baxnay baa waxaan la kulanay walaalkii Sheekh Ibraahim Baarcad. Saddex nin baan ahayn, walaalkii Sheekh Ibraahim Caw, Ibraahim Maxamed Cawad, Sheekh Baarat Ibraahim Baarcad iyo anigu Axmed ah. Intayadu waxaan ku kulanay halkan. Waxaa ahayd 2 saac wax ka yar. Ilaahay waxaan ku mahadiyaa subxaana wa tacaala, 2 saac wax ka yar Soomaalida Facebook ku jirto, especially dadka ku xiran pagekan Diinteen Waa Naseexo, waxay bixiyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxeen lacag $3,000 ah. Fiiri, $3,000 oo maanta weliba lacagtii oo intii lasoo duubay oo video ah aan soo dhignay qaybtii hore. Laba qayb aan u kala qaadnay, qayb aan soo gudbiyey, qayb kale ayada dhinacan iyo Laascaan iyo Baran loo soo gudbiyey. Marka dadka waxaa weye dad wanaagsana ka buuxo Facebooka, faa'iidooyin fara badan oo ummadda wax loogu qabtaa ka buuxo. Hadda pagekan aan ku jirno, Diinteena Waa Nasteexo, duruusa ka baxdo, tafsiirka Qur-aanka ka baxo, sheekh uu akhriyo, waxaa ka baxo duruus caafimaada ka baxdo, waxaa ka baxo codkaada Qur-aanka ku qurxiya ka baxo, waxaa ka baxo axkaamtii salaada iyo fiqiga cibaadaadka ka baxo, waxaa ka baxo barnaamij ila tali guurka i ka hadlayo. Intuba fawaa'idda laga helay ka mid tahay. Fawaa'idda aan sii tilmaamayo Facebook ka mid tahay daytan waa sheegay. Sheikh baa muxaadaranayo, masaajid buu ka istaagay. Masaajidka kolley ragga way daawanaya hadda, way dareemi karaan. Masaajidka waxaa ku tukatay tusaale ahaan iska 200. Markuu wadaadka muxaadara waxaa laga yaabaa haddii xitaa u bato ma fadhinayo 50. Muxaadara markuu istaago 50 ma fadhinayaan, waa hubaa taas, waa la kala cararaya, daw baa laga yidhi. Laakiin shiikhii hadduu maanta uu Ilaahay jaanis u siiyo uu meeshaan Facebook, calaykum assalam waraxmat dhamaan walaa soo dhawaada.
Masha Allah.
Hadduu hadda Facebooka programyada ka baxaan, hadda especially pagekan Diinteena Waa Nasteexo, duruustan ka baxaan, waxa ugu yaraan markaan waxbana ma daawan aan dhahno waa 6000, 7000, 8000 aad daawato.
Masha Allah.
8000 oo Soomaali xay ka helaysa adi? Marka waxaan rabaa wadaadada qaarkood, wadaadada aan weliba la hadlaya, especially wadaadada qaar aanan weli ka dhacsan, waa ninka ergan aan isticmaalo, wadaadada weli ka dhacsan oo aanan fahansiisanayn Facebooka fawaa'idda uu leeyahay, ha dareemaan hal kelim. Wallaahi wabilaahi watallahi, magac Ilah baan ku dhaaranaya, qof jooga China iyo qof jooga Jabuuti, laba qof waay, ayaa si gaara ila soo xiriiray. Hal duco yar ba ahayd, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, oo in rukuucda la akhriyaa. Ma aqoonin weliga. Haddana waxay dhaheen maalinka aan sheegnay oon ku darnay axkaamu salaada, markaan ka sheekeynay shuruudda salaada aan ka hadlaynay oon ka soo qaat tasbiixdii. Wuxuu joogaa China, China uu joogaa, waa Soomaali. Wallahi si gaar ula wuxuu yidhi: maa min rak ma rukuucu yidhi, Ilahay uma rukuuco oo rukuuc markaan Rabbi u rukuuco mar walba waxaan ku ducaystaa subuuxun, ama aan akhriyaa adkaartan ama tasbiixdan, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Halkaasuu ka arkay.
Masha Allah.
Waxay tiri waxaan joogaa Jabuuti. Waxay u tiri ataxiyaadka, waa qof hooyo inay daawanaysa laga yaabaa. Waxay tiri intaasoo sanaan tukanayay, weligay waxaan ogaaday, tiri, maalinka ataxiyaadka akhrisay, fiiri, maalinka ataxiyaadka aad akhrisay, tiri, oo weliba aad dhawaaq iyo tiri iga daba akhriya, ayuu ataxiyaadka ii saxmay. Waa Jabuuti, annaga waxaan joogaa London. Haye.
Allah.
Kale marka distance udhexeeya fiiri. Qof gurigiisa jooga ayaa waxaa laga yaabaa inaad kaaga faa'iidaysto wax fara badan.
Masha Allah tabaaraka.
Marka bilaahi calaykum, dadka waxaa rabnaa, war bilaahi calaykum, wadaadada qaarkood la soco waaqiciga joogo, ku dhis waxa taagan. Nacam, Facebooku waa seef laba af leh, seef labada dhinac meeshdoo doono lagu qalaa. Tusaalaan ku siinayaa, waxaad haystaa TV, wuxuu leeyahay CD la geliyo. CD-gaas TV-ga la geliyo marna waxaad gashan kartaa sudays, marna film xunaad gashan kartaa.
Ya, saas.
Waa adiga saa u isticmaashid CD-gaas, adigu saa u isticmaashid waay. Wadaada soo isticmaal Facebook waa xaaraan, Facebook waa xaaraan. Billahi akhi alkariim, nacam, adigu meesha waxaan loo isticmaalo, wax walba waddadii la mariyo iyo qaabkii loo isticmaaluu leeyahay. Facebooku xaaraan ma ahe, waa marna waa adaa xalaalayn ka dhigo, adaa xalaalaysan karo, adaana xumaan u isticmaali karo. Kadalik Facebooku waa sheegay dhibaatooyinku wax ka mid ah, guryo badan wuu burburiyey, guryo badanna wuu dhis. Guryuhu burburiy maxaa ka mid ah? Hadeetan ka sheekeynayo, gabar baa isoo qaawinayso, inay comment laga bixiya rabtaa, waa xaas ama waa gabar Soomaalida, walaalkeed baa joogo, aabaheed baa daawanayo, ilma adeereed dhibaata ku haysaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha uu ku xun yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Facebook xumaantiis ka mid ah qofkii inuu 24 hours sound tala u fiirina maantana. Qofku waxaa laga inuu habeenkii saama leeliyo, iska soo jeedo caawa dhan, comment iyo wuxuu iyo maaragtay iyo video iyo maxaa cusub iyo uu salaadiis wax ku dhaafto. Waxaa kaloo ka mid ah, sheekh waa kugu soo celin doonaa insha Allah taala, kugu dheereeyey. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, Ilaah khayran siiya, sheekhan kusoo wareejinaya insha Allah tacaala. Khasaarooyin ka mid waxaa ka mid ah qofkii inuu qof iska caayabo. Nin baa hadlaya, mogtahay, mawduucuu ka hadlayaa, qabiil buu waxaa laga yaabaa reer hebel waa saas, mid kalena u dhameeyo.
Xumaantu sii sheergaray. Midba wuxuu faafinayaaba hees, wuxuu leeyahay codkaaga ku qor hees, iska istijaabi. Marka Facebooku waa seeftaas labada af leh, sidii loo isticmaalna waay. Marxaba sheekh.
Ilaahay khayr ku siiyo. Walaalayaal, waxa aan ka soo qaadanaynaa gundhiga walaalkeen hadalka mucdiisa iyo maamuuskiisa uu inoo soo gudbiyey. Waxa wanaagsani waa qofka, waxa xumaadaana waa qofka. Waxaa ogaataan waxaynu leelay wakti aakhiru zamana. Waktigan aakhiru zamanka ah, qofka Ilaahay toosiyo ee doonaya diintiisa inuu faafiyo, wasaa'ilka bannaan ee uu ka mid yahay aaladaynu imanka ka hadlayno isticmaalaa, awoodda uu helayo iyo khayrka uu helaya waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu u badin doono. Waxaa la mid ah qofka camalkiisa xumaado, qalbigiisa xumaado, wasaa'ilka maanta aynu isticmaalaynana xumaantiisa uu isticmaalo, xumaantaa wuxuu gaadhsiin karaa meel aan xad lahayn. Waxaa laga yaba ninka maanta tuulo jooga ee xumaan sameeya, fiqiga haddii uu xumaan ku dhaco, tuuladaa waa laga mastaafurin jiray oo waxaa la geen jiray tuulo kale. Laakiin fiqiga maanta yaalla, qofkii maanta xumaantadii waxaabuu ku samaynayaa Facebooka ama wuxuu ku samaynayaa internetka, all over the world baa xumaantii gaadhaysaa, meel loo mastaafuriyaaba ma jirto. Hadda bal fiirso, yani Balaayo maarata.
Balaayo ku dhacay.
Lidalika nusuusta qaar xataa waaqica maaragtay ayay nusuustu isla bedeleysaa. Muhiimaddu waxay tahay qofka muslimkaha maxaa la gudboon? Qofka muslimka ahay mar walba ilahay wuxuu uhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada." Waxaanu idinka dhignay ay ummatan wasada, ummadda ugu khayrka badan. Wasadku macnaha waxa weeyaan qaala awsadahum, Qur-aanka waxay kuso arortay macnaha waa kii ugu caqliga fiicnaa, kii ugu deganaa, kii ugu dhexdhexaadsanaa, kii ugu caadilsanaa baa lagu fasiraa. Lidalika ummadda Nebi Maxamed waa ummadda ugu cadaaladda badan leh. Cadaaladda maxaa aynu ku yeelanay? Waxaynu ku yeelanay wax walba miisaankaynu saaraa, darafkaana ma nihin, darafkaana ma nihin. Lidalika sheekhu wuxuu hadda ka warramay dad culimo ah oo Facebooka wax ka sheegaya. Waxaad arki doontaa kuwaasi waxay soo gaari doonaan in wasaa'ilka Facebook ee dadku galay ay ka faa'idaystaan 20 sano kadib. Ha la yaabin.
Aan kaa dhex galo.
Waxaa la yidhi markii idaacaddu soo baxday, anigu waa kaa weyni da ahaan. Markay idaacaddu soo baxday, No, intaan Idaacadda maqalka markay soo baxday, culimadii waagaa joogtay waxay tiri: "Faranji baa waxaan isticmaalaa, waa wax baas, yaan la isticmaalin."
Ha ha TV-ga. Idaacadda maqalka. Waa gartay. Idaacadda dhegeysan waa xaaraan.
Laakiin idaacaddii yaa isticmaalay? Dadkii sharka iyo fanaaniinta iyo kabacadii iyo masiibadii baa isticmaashay. Haddaba la fiirso.
Waa saas.
Marka idaacad yani war adduunka oo dhan gaadhaya ayaa markii ugu horreysay la diiday.
Hay ayu xaaraan la yidhi.
Mar dambaa la ogaada la war bahashi waynu ka hadhnaye, aynu duruus ka samaysano oo idaacaddii culimaha la keeno oo okay. Waxaa soo baxay TV-ga. TV-gu waxa la yidhi waaba sawirkii nebigu diiday, yaan la isticmaalin. TV-gii muddo muddo muddaa la diidanaa.
Waa gartay.
Waxaaba la ogaaday dadkii in wax ummadii oo dham ay TV-gii aaday.
Waa sax.
Wadaadkii haddana TV-gii buu ka damiyey, wuxu waryahay suurtagal maaha TV la-aantii.
Ha, ha.
Waxaan ognahay culimo, maxaan ku dhahdaa, maratay lagu tabdiiciyey oo la yidhi TV buu ka soo baxay, ninkii maratay wuu bidcoobay oo maratay. Haddaba la fiirso, mana oga TV-gani inuu yahay fogaan arag. Qofkaan imaka arko ayuun baan meel fog ka arkaya. Eg aragtidaydii ahayd qofka imaka intan aan arkayay guriga gudihiisa baa TV-gii inaan Maraykan qof jooga dhegaysan karo ayaa maaragtay lay sahlay.
Waa sax. Ha, ha. Sax sax
Waa wasiilo.
Waa sax.
Kadib waxaa soo baxay internetkii baa soo baxay.
Waa sax.
Internetka ninkii gaalkii hee ugu talagalay sharkiisii wuu ku wadaa. Anigu marka haddaanan khayrkii u isticmaalin, ma waxaan dadkaygii u ogolaadaa in sharkii intuu iga qaalib noqdo adduunkiiba u fasahaado?
U isticmaal. Ha, ha.
Caqliga iyo cilmiga iyo diinta iyo garashada iyo waaqica midna keeni maayo. Nebi Maxamed markii uu joogay wuxuu isticmaalay wixii wasaa'ilay jiray, hadday soor tahay, hadday faras tahay, hadday hadal tahay, hadday gabay tahay.
Nacam, nacam.
Waktigii nebigu joogay waxyaabaha wax lagu gaadhsiiya adabkaa ka mid ahaa, gabaygaa ka mid ahaa. Lidaalika gabayada Nebi Maxamed uu isticmaalay iyo Kacab, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Malik iyo Xasaan, maratay, Ibnu Thaabit iyo maxaa la dhahdaa, maratay, saxaabadii gebi jirtay nebiga sal lla alay slam, gabayga waxaa loo isticmaalay si la yaab leh, leanna waxay ahayd wasiilo sida maanta dadka loo gaadhayo lagu gaadhayo.
Nacam, nacam. Waa sax.
Qur-aankaaba loogu talagalay oo maxaa qur-aanka Ilahay u keenay? Mucjis luuqadoodii marka ay ku hadlayeen ayaan si kale fasaaxada maratay lagu gaari karaynin ilaa qur-aanka oo ka fasixsan la keenay.
Ma ahayn.
Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabanaya xagga qodobkan aad hadda inoo furtay. Waxaa la doonayaa inaynu mar walba labada daraf salaadaha 17-ka ragcadood aynu maalintii tukano, faatixadaynu akrinaa. Faatixadaas waa miisaanka iyo cadaaladdii ku taaganto. Waxaynu leenahay: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina jidkii ancamta aada u nimcisay ayo Calayhim guudkooda ah min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika Gayri lmaqduubi ha naga dhigin kuwa loo cadhooday ee camalkooda iyo wasaa'ilka iyo waxay adeegsadaan oo dhan Ilaahay cadhogeliya.
Wasaalixiin. Rafiiqa.
Hana naga dhigin wala daaliin kuwa lumayoo wasaa'ilkay adeegsadaan oo dhan, ama dhar ha noqdo, ama internet ha noqdo, ama hadal ha noqdo, ama qaab ha noqdo, ama cunto ha noqdo. Yani waa qaar waa daaliinahoo lumay oo Ilaahay xaqiisii ka fogaaday oo Ilaahay jid aanu rabin ku caabudin. Muuminku labadaasuu udhexeeya markuu Facebooka joogo, labadaasuu udhexeeya markuu masaajidka joogo, labadaasuu udhexeeya marka uu Soomaaliya joogo, labadaasuu udhexeeya markuu qurbaa joogo, labadaasuu udhexeeya markuu iskuulka joogo, labadaasuu udhexeeya markuu jaamacadda joogo, labadaasuu udhexeeya markuu gurigiisa iyo xaaskiisa la joogo. Marka arrintu maaha wasiilo iyo Facebook, arrintu maahe. Arrintu waxa weeyaan inaad tahay qof muslina oo sharaf kule islaamkiisa, oo sharaf kule dhaqankiisa, oo dhaqankiisii faafinaya, oo siduu u egyahay jecel, oo siduu u labisan yahay jecel, oo siduu hadlaya jecel, intaasoo dhanna kaga dayanaya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadkii raacay. Soo dhowow.
Waa dhow sheekh, jazaak Allah khayr. Weliba waxaan soo qaadanaa tusaale Cumar ibn Khadaab, waa saxaabiga weynaa. Maalinku islaamay ma jirin TV, mana jirin saxaafad, laakiin waxaa jiray nin codbaahiyo, nin u joogo social mediaha. Maanta meela joogo nin baa joogay. Ninkaas waxaa la yidhaha Jamiil ibnu Macmal. Maxaa la yidhaha? Jamiil ibnu Macmal. Ninkaas wuxuu ahaa nin cod dheer, codkiisu meel dheer buu ku dhici jiray. Cumar markuu islaamay ayuu magaalada wuxuu yidhi: "War ninkii ugu codka dheeraa meeyey?" Markaasaa loogu yeeray. Markaasuu yidhi: "Jamiil, Jamiilow, hee, maanta waan islaamaye, warbaahintaadi waxaad gelisaa ood gudbisaa inaan islaamo." Wuxuu yidhi: "Hayaa bina, hayaa bina, ina kici, ina kici." Intuu fuulay meel yaroo dudun ama buur yar fuulo, maarata meel taage, ayuu wuxuu yidhi: "Cumar ibnu Khataab qad sabac, waa uu ridoobay oo waa fallaagoobay." Intuu Cumar ka daba tugu gadaal dharbaaxa dhabarka wuxuu yidhi: "La laa ha dhihin," buu yidhi, "Cumar waa fallaagoobay, afkaaga ha bartu." Yidhi: "Cumar aslama, aslama Cumar." Cumar ibn Khataab yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay social media markaa jiray.
Ninkii dadka gaarsiin jiray.
Eeg.
Allahu akbar.
Kadalika fiiri, social mediaha waxaa waa qofkii oo warba wax si loo isticmaalay wey.
Waa saas wey.
Wadaadka marka wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, hee, TV-ga waa xaaraan." War waa TV-gan muxuu ku xaaraantuma? Sheeg. Maya, gaalaa isticmaasho. Hadda ani maxaan qabaa horta?
Dhar baad qabtaa.
Hadda ani maxaan qabaa? Shaati soo ma qabo, shaati surwaal.
Shaati surwaal, ha.
Wallahi nabi ku sheegin, dad badan baa ii yimid maalinkaa qamiis qabo, shiiq aan u ah. Waxbaa ii sheegaya reer Facebookow, maalinkaa qamiis qabo oo aan koofida wato waxaan ahay Sheekh Axmed, maalinkaasaan ahay nin kale ah. Marka ummaddii waxaa ka qaldan, war khamiisna sheekh laguma noqdo, TV-na waxaa laguma xaaraantinay. Ummaddu waxaa la rabaa kala baro. Waxaad ogaataa oo maskaxdaada gelisaa, qofkuna sheekh kuma noqdo cimaamad uu xirto, koofi uu xirto, garko intaa dhan laguma noqdo sheekh. Waxaa sheikh Ilaahay subxaana wa tacaala ama cidiba darajo qof lagu siina ku noqdaa intuu Ilahay subxana wa tacala u dhow yahay. Kadalika TV-ga shalay waxaa la waa xaaraan. Facebook hadda min baa wallahi daraan daawanay, waa wuxuu yidhi waa xaaraan, waa bidca, ummadda waxa fasahaadi waa Facebook. Waa runta, laakiin marka wax aad naqdinaysid oo wadiidan tahay, dhinac ka istaag. Maxaad tidhahdaa? Waxaan waa seef laba af leh, dhinac loo isticmaalo. Nacam, waxaan kuu raacsanahay Facebooka inuu xumaan badan ku jirto, laakiin khayrkiisaa badan. Maanta Soomaali, ummadda Soomaaliyeed 80% waxaan dhihi karaa waxay u badan yihiin Facebooka, ama 70%.
Waa saas.
Dhalinyarada baa ku jirta.
Allahu akbar.
Waxaa ku jira odayaasha baa ku jira, xataa maamooyinkii.
Maamooyinka ku jira.
Hadda waxaan arkaya maamo ayaantan ila kala siiyaa.
Maasha Allah.
Facebooka duruus fara badan ka bixiso.
Ka bixiso. Allahu akbar.
Facebooka naftirkiisa hadda aan la hadlayo, ilaah maa iska leh weli beejkan.
Maasha Allah.
Diinteena waa nasteex.
Maasha Allah tabaaraka.
Waxaan u malanaya waa daawateen kilib yar baan duubnay anigii walaalkay Maxamed Ibrahim Cawad. Sheekh Maxamed Ibrahim Cawad.
Maasha Allah.
Waxuu ka baxay beejkan.
Beejkan.
Dacwaan ku fidinay.
Wallahi alxamdulillah.
Sheekh, markhaati baad ka ahayd.
Sharkii iyo gabdhihii wuxuu ahaa yani meeshii ugu horreysay inuu ka weeraray ee bulshadiiba ay maaragtay ku baraarugtay. Allahu akbar.
Balaayo Facebook samayn.
Facebook.
Facebook balaayo ka socotay, Ilaahay wuxuu sabab kaga dhigay beejkan diinteena waana Ilahay inuu ku baabi'iyo.
Ku baabi'iyo.
Oona mar dambe la maqal.
Oo qof banaan intuu soo baxo xumaan ka sheekeeya Maaragtay dib ay maaragtay dadkii hoos u dhaceen oo dadkii ay dadkii waagii uu ku baryey inaanay banaanayn in loo camiro qof doonaya inuu bulshada Soomaaliyeed xumeeyo.
La waayo. Yaa isticmaal. Inuu xumeeyo.
Oo sharaf darro ka faafiyo.
Waa saas, waa saas.
Oo gabdhaheenna cawradooda qaawiyo. Oo dhaqan aynaanu lahayn lasoo ifbaxo.
Waa saas.
Wallahi alxamdu. Sheekhu isaga haysta, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Siduu sheekhu sheegay, waktigii Nebiga sala Alla alay slam, sida yacnihii waxaa loo yaqaano adduunka waxa ugu xooga weyn leh, Soomaalidu way gabaydaa. Soomaalidu way gabaydaa. Ninkii gabayagaa wuxuu yihi: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara."
Afku Waa garta.
Wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Waa garta.
Magligu waxa weeyaan waa bahalka bilaawaha midida weyn ee lagu kala gooyo.
Waa garta.
Bani aadamka waxa wax ka bedela waa hadal.
Waa sax.
Hadalka aynu haysanana cid haysataa ma jirto. Waxaynu haysanaa hadalkii Ilaahay, waxaynu haysanaa hadalkii rasuulka. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, haddaynaan shaydaan akhrasa ahayn oo carabla, waa inaynu dadka xaqa gaadhsiinaa.
Sax sax
Ilaahayna ambiyada wuxuu kaga qaaday ballan, latubayinanahu baa la yidhi, maartay, gaadhsiiseen oo gaadhsiiseen, walaa taktumuunahu, qarin maysaan baa la yidhi xaqa. Maanta waxaa imaka online dad 200 ku dhow, mararka qaarkood 300, 400 baa online ah. Dad qof kasta oo online pagekiisa waxaa ku jira 5000 oo qof, 4000 oo qof. Marka intiinaas imaka aad share garaysaan ee qof waliba pagekiisii oo 5000 ku jiro uu la share gareeyo, waxaa laga yaabaa clipkan markaynu hadda fiirino berri haddaaya haddaynu egno, waxaa laga yaabaa 10,000 ama 20,000 oo qof aa dhegeystay.
Sax sax
20,000 oo qof, xataa ciid Xamar laysugu yimaado wax lama wada gaadhsiin karo.
Waa sax, waa sax.
Yani faa'iidada intaa leeg Waxaa laga helaa social mediaha, waxaa laga helaa TV-ga, waxaa laga helaa dadka meeshii laga gaari lahaa.
Facebooka laga helaa.
Lidaalika haddii dadka ashraarta ah ee sharka badan leh aynu u adeegsano inay iyagu sharkoodii ay gaadhsiiyaan cidday doonaan, oo dadkii khayrka lahaa ee Ilaahay waxyiga siiyey ee cilmiga siiyey ee ahlu khayrka ka dhigay aanay dadkii ahlu khayrka ahaa khayrkii la wadaagin, ahlu sharkiibaa qaadanaya, Shaydaankiibaa adeegsanaya.
Waa saas.
Shaydaankuna waxaa ogaataan Suuratu Ibraahim aayadda ku jirta ama aayaadka ku jira aan dhaho, marka maalinta qiyaame xukunka Ilaahay dhaco ee dadka jannada la qabadsiiyo, dadka naartana la qabadsiiyo, shaydaanku wixii adduunka uu ka sameeyey dadka naarta la galay wixii uu ku kaxaystay buu ka sheegi doonaa, wuu khudbayn doonaa. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr, markii amarkii la kala xukmiyey wuxuu odhanayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay waa kii idiin soo diray fariin, ila imika fariin baynu gudbinaynaa. Ilaahay wacad iyo fariin buu idiin soo diray, ambiyadu idinku soo dhibi. Wa wacadtukum, anna fariin baan idiin soo diray.
Waa saas.
Waa kow. Anna fariin baan idin soo diray.
Been soo
Fa akhlaftukum, aniga taydu been iyo kadib iyo zuur iyo gabar isqaawisa iyo nin nin yidhi waxbaan maarata ku waxaynaya iyo qof dumar yidhi qof dumar wax ka deeya iyo ribo iyo khaayinimo iyo maxaan ku dhaha qaawani iyo ceeb iyo fadeexad iyo cay iyo carabka oo aan la tixgelin iyo aakhiro oon waxba lagu darsan, adduunko wixii la doono caloosha iyo caadhka iyo maaratay qofku caqligiisa meeshuu doono oo xumaana la aado, intaasaan anigu idiin soo diray. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, anigu xujo maan haysan buu odhanaya. Anigu xujo maan haysan. Wamaa kaana lii ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay. Shaydaanku halkuu dadka uga yeedhaya maanta? Maalin qofku uga yeedhay, maalin qof buu uga yeedhayay, maalina TV buu uga yeedhaya, maalina idaacad. Maanta wuxuu uga yeedhayaa internetka, waa network, waa all over the world. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, way ajiibteen.
Subxaan Allah.
Falaa taluumuuna, aniga hay cananina.
Waluuma.
Waluuma anfusakum. Maanka ibliis baynu u ogolaanaa?
Inaan fis uga harno.
Miyaan caruurtayda anigu maanta u ogolaadaa inaan Snapchat markay ku jiraan iyo Facebooka waxa ka socda aanan ogaan? Miyaan u ogolaadaa sodohihii? Miyaan gabdhahaygii u ogolaadaa? Miyaan arooskii u ogolaadaa? Jawaabtu waa maya. Ninku marka waxa weeyaan ninka aan yanihii arrintan wax ka ogani waa ninka jihaadka socda iyo khayrka socda iyo cilmiga socda iyo meesha dadki isugu tageen iyo meesha shaydaanku ka dirirayo iyo halka la isugu tegay waa nimaan ogeyn. Lidalika waxaan leenahay shaydaanka waxa u baahan yahay meel kasta in lagu jebiyo, sidii Cumar ibnu Khadaab uu shaydaanku u yidhi, yani rasuulku yidhi Cumar ibnu Khadaab markuu shaydaanku arko, maxaan ku dhaha, salaka fajan, idaa salaka Cumaru fajan salaka shaydaanu, maxaan ku dhaha martay, fajan aakhar. Cumar markuu dariiq maro, shaydaanku dariiq kalu maraa. Waxaanu leenahay dariiqa dadka muuminiinta iyo culimada iyo ahlulkhayrka halkan oo kale aynu isugu nimaadno, shaydaanku wuu ka fog yahay. Ilaahayna wuxuu ka xusayaa. Ilahay wuxuu uhi: man dakaranii mala'an, ninka mala iga xusa. Mala'i baynu halkan isugu keennay, masaajidkii baanu fadhinaa, waa Daarasalaam, salaadii baan soo tukanay, maratay, wallahi alxamdu, maktabadiisii baan fadhinaa, walaalaha iyo maaratay masaajidkii baan kasoo gaaraynaa. Halkaan kelmadeena kasoo leenay waa masaajidkii iyo Facebookii iyo Twitterkii iyo maxaan ku dhaha TV-gii in laysku xidho oo iyo gurigii bulshada maaratay Soomaaliyeed in laysku xidho, oo khayrkii sida uu shaydaanku inoola halgamayo ee dadkeena doonayo inuu xumeeyo, inagu inaynu u wanaajino oo fariinta xun ee dadka maaratay u gudubta fariin wanaagsan iyo khayr aan ka dabageyno. Maxaa keenay? Maxaa xumaynaya?
Wax xumeynaya.
Soo dhawow.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sheekh Ibraahim baa dhameeyey. Wax xumeynaya male in wanaaggii dhinac loo isticmaalo. Facebookan waa ku celceliyey, waana sheegay, waa seef laba af leh. Haddaa wanaag u isticmaasho, hadda fiiri, Hadda waxaan wanaagaa sheegaynaa, cid allaale ciddii share garaysa, hadda ciddii share taabato ee qof kale gaarsiiso, ajray ku helaysa, ajru ka helaya. Haddaan marka uu maanta fanaan fadhiyo, uu hays iyo balaayo tabinayo, haddaad share garaysidna dembigeedaa leedahay. Marka aday ku xirta waa gacmahaada saa u isticmaashid, adigu wanaag u isticmaal ama shar u isticmaal. Ama bahashan waxaa waay waa TV-gaas remote-ka aa wadatid, maro meeshaa doon saaro. Qofku wuu soo gelaya Facebook, markuu saa arko wuxuu gelaya meel muxaadaro arkaya, wuu dhegaysanaya. Mid kalena meesha xumaantuu gelaya. Dadku marka ayakay ku xiran tahay, qofkay ku xiran tahay meeshuu u isticmaalo wanaagga iyo xumaanta. Hadda tusaalaan ku siinaya, hadda sheekha xoogaa gabay noo akhriyay, soomay sheekh?
Yes.
Igu celi gabay mar kale.
Wuxuu ahaa afku wuxuu la xoog yahay.
Afku Wuxuu la xoog yahay.
Wuxuu la xoog yahay. Magliga xawda kaa jara.
Bravo calayk. Intaas soo hadda maqashaan. Haddaan carabi ku sheego, dad badan baa igu riyaaqay.
Waa mucjizo.
Waxyaalaha Soomaalida kula yaabay. Hadda inta hadda carabi ku sheegtid, maasha Allah baa leeyahay.
Allahu akbar.
Soomaaliya hadduu laba kalima waxaa lagu heesaa ninki.
Allahu akbar.
Waxyaalaha nagala qabsada mataqana meelaha nagala soo duuli kamid luqadda hadda carabiga waa diinta Qur-aanka kusoo degay.
Waa sax.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Kitaabka ilaah kusoo degay, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, ilah baa yidhi.
Waa run.
Waa qur'aan carabi oo weliba aanan lexleexad lahayn.
Waa sax.
Laakiin qofkii hadduu gabay carbeed akhriyo, waa loo weliba jaahiliyadii nimankii nabiga caynayay, araa haddaad soo qaato oraahday lahaayeen, maasha Allah baat.
Oo
Haddaad sugaanta Soomaaliya soo qaata leeyahay, wadaadku waa haysaa leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa keenayo? Waa jaahil qofkii baa xataa adabti. Hadda Soomaalida sugaantii waa laga cararay.
Allahu akbar.
Wadaad dhan baa muxaadaranayo maanta dhan wuxuu soo qaadanaya gabay carab.
Allahu akbar.
Hal gabay oo sugaan Soomaaliya soo qaadan maayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Am ani laba mid asiri amuu isleeyahay mar waxaas war waxay ka tahay markuu af carabi ku hadlo, afartuu carabi isku aadiyo, yaa lambaro isu ka aadeen.
Allahu.
Misena waxay ka tahay ummadiibu intuu arkay jaahilnimada ka badatay oo hadduu Soomaali soo qaato in lagu dhaleeceeyo.
Allahu akbar.
Anu waxaan dhihi lahaa, war luuqadiina Soomaaliyeed ee Ilaahay uuna siiyey, luuqad waxaan leenahay wallahi hani ah, luuqad aad u wanaagsan oo 100% wanaagsan, oo xataa markii la baaro oo lagu sameeyo maaragtay baaritaan fara badan, luuqadaha hadda luuqadda carabiga ilahay muxuu u doortay luuqada carabiya?
Waa saas. Waxa weeyaan waa luqo qani ah.
Waa luuqadda. Fiiri, man kelimadan yada man markii la kordhigo waa ma waa yaa wey, soo ma?
Waa sax.
Man anta, adigu kumaad tahay?
Oo, sax.
Hoos dhig.
Min.
Min ayn, xagee ka timid?
Xagee ka timid?
Xaraka isku bedeshaa.
Waa saas.
Maadaamay tahay luuqad saa u ballaaran buu Rabbi subxaana wa tacala noo isticmaalay.
Waa saas.
Laakiin lama dhihin Soomaaligaagii iyo sugaantaadii ka tag.
Lama dhihin.
Lama dhihin. Sugaantuna aan u isticmaala wanaagi.
Waa saas.
Maalin baa halkan waxaan ka akhriyey gabay yaro, weliba waxaan dhihi kara abwaan Soomaali baa tiriyey.
Waa saas.
Inta qofoo iisoo gashay luuqa ilahay baa ogaa.
Allah Allahu akbar.
Markaas waxaan ku yidhi gabay caraban i akrinaya. Waxaan ku yidhi: laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani, ina alghariiba gariib luxd walkafani, safrii baciidun wazaadii qaliilan yubaliq.
Waa saas.
Adigu dee abyaad shicirkii uu akhriyey Sayid Caabidiin baa dul akhriyey.
Waa saas. Waay.
Waxaan ku yidhi intaan hadda kuu akhriyey, bal fiiriya, intaan kuu akhriyo carabiga ahayd baad igu tiri maasha Allah.
Waa saas. Waa sax.
Soomaali baan kuu akhriya, dhegeysan yidhi.
Waa sax.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno, ina wada sugaaye.
Allahu akbar.
Bal inta hadda aan sheegay iyo inta carabi waxay kala duwan yihiin.
Waa the same. Waxaanay ku xidhantay weliba faa'iidada waxa leh.
Weliba Soomaaliya ugu sheegtay.
Markaan dad carbeed la hadlaayo, ka inaysan caabado akhrido wey. Laakiin markaan dad Soomaaliyeed la hadlaayo, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo luqada carabiga aqoon, waxaa faa'iido badan ka Soomaaliga.
Bal hadda markaan ku dhaho safar baa la tegaya, Bal fiir baan ku dhaha, safar baa la tegayaa, safar baa la gelaya ama la tegayaa, Soo noqod lahayn.
Waa aalad. Ayaa la tegaya. Noqod lahayn.
Carabi wuxuu yidhi safrii baciidun, wuxuu yidhi safarkiina waa dheer yahay, Wazaadii qaliil buu yidhi.
Waa saas. Waa saas.
Ninkaan wuxuu yidhi safarkii waa dheer yahay, kanna wuxuu yidhi safar baa la tegaya.
Allah.
Labaduba haggaa la socdaa?
Waxaa loo socdaa.
Weli wuxuu yidhi sahaydeedu meesha subag iyo saliid ma aha, subag iyo saliid ma aha, caanihii sibraarkiyo hilibkoo la solay ma aha.
Ma solay maaha. Allahu akbar.
Wuxuu yidhi hilibkoo la marka wuxuu inuu ku dahansiiyo qiyaamaha. Wuxuu yidhi balaan idin su'aale, fiiriya, Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxa qiyaamaha la hortegay subxaanka?
Balaan idin su'aale. Allahu akbar.
Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxa qiyaamaha la hortegay subxaanka?
Qiyaamaha. Subxaanka. Allahu akbar.
Okay, carabi u dhaqaaja marka. Wuxuu yidhi asagana laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariiba luxud walkawm soo mataqaana. Markaas wuxuu yidhi safarkayguna wuu dheer yahay, zaadkana wuu ugu yar yahay, luxudka qofka la dhigana, anugan carabiyan Soomaaliya ka dhiga weliba, luxudka qofka la dhigana ama luxudka iilkuna midka ku cusub ma uu leeyahay midka Shaam iyo Yaman.
Yaman.
Balka Shaam iyo Yaman ku cusub hee wuxuu helayaa dad siiyo wuxuu cuni lahaa.
Wuxuu cuni lahaa.
Laakiin qabriga yaa ku siinayo? Intaas baa alcarabiya.
Intaas baa alcarabiya, sax.
Marka waxaan rabaa axbaabi alkiraam wa ikhwati fi alcaqiida, luuqadda Soomaaliga aynu madaxa saaranno, luuqadanada yaaynu ka tegin. Carabi waa luuqa Ilahay subxana wa tacala uu barakeeyey, inuu weliba qofka barto way fiican tahay.
Waa saas.
Luuqadda carabiga la barto way fiican tahay, laakiin yaan lagaa iibinin, yaa maskaxda lagaa qabsanin.
Waa sax. Yaan laga iibinin. Waxaan rabaa inaan sheekh ku baraarujiyo, adduunka cilmiga waa la wada leeyahay.
Nacam.
Lianna basharka bini aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu leh fadliga ugu weyn in isagaynu caabudno, oo dadka qaar uu shaydaanka raacay oy ka tegeen ayaynu ku kala tagsannahay. Laakiin haddana Nebi Maxamed sal ly slam iyagoo mushrikiina oo gaalo ah, haddana inuu markay abaaroobaan inuu u duceeyo oo aanu marnaba naxariista Ilaahay ka fogeyn ayuu jeclaa.
Sax.
Lidaalika baa wuxuu odhan jiray: waxba iskuma keen hadhin ila almawaddata fi lqurba, yacni kalgacalka ay qaraabanimadu isugu keen hadhay baynu gaalo yahay inaga dhexaysa odhan jiray.
Sax.
Fa maaratay fasa maaratay maaratay fas maaratay fasaabullu bibalaaliha, qoqoyaankeedana taas idinkala tegi maayo buu nebigu odhan jiray sal ly slam.
Sal ly slam.
Waxaan uga jeedaa caalamku maanta wuxuu sheergareeyaa oo wada leey wixii faa'iide ah. Nabadgelyadu waa wax la wada leey, tiknolojiyadu waa wax la wada leey, cuntada la quudanaya wax la wada leey. Lidaalika diinteenna waxaa ka mid ah mararka qaarkood ninka gaalkee gaajoonaya een muxaaribka ahayn ee markaa aan boqonaha ku goynahayn ee haddaad wax siiso, waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa.
Nacam. Sax.
Lidaalika saxaabadu markii gabadhii baqiyada ahayd, gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo reer Bani Israa'iili ey haraaday intay aragtay ay eygii ceelka uga soo dhaamisay ee biyihii ay siisay, ayaa fa shakara laha min fawqa sabca samaawaat. Ilaahay baa maaratay samada yidhi waad mahadsantay andoonteydii oo jannadii maaratay siiyey. Markaasaa saxaabada way yaabtay, waxay dhahdeen maratay awalana bahaa maratay awalana ajrun fi hadihi albahaa'im, xoolahan miyaanu ka helaynaa ajar? Rasuulku wuxuu ihi: wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Beer kastoo qoyan, hadduu gaal yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu yahay maxaan ku dhaha mulac, hadduu yahay duqsi intaad aragtay biyo cabayan intaad u naxday tiri horta kaad hayar cabee oo aad u diirnaxday, sadaqa kugu sugan.
Saxiix.
Waxaan u jeedaa researchka waqtiyadan dambe la sameeyey waxaa ka mid ah ee weliba ay sameeyeen dadyow aan maxaan ku dhaha muslimiin ahayn.
Nacam nacam sheekh. Nacam nacam.
Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah ummad kasta oo meel degan oo Ilaahay uu luuqad gaara siiyey,
Nacam. Ha. Sax.
meeshay degan tahay aqoonta ku duugan iyo luuqadooda xidhiidh baa ka dhexeeya.
Ha. Ha. Aqoonta ku dugan
Aqoonta ku duugan meeshay degan yihiin iyo deegaankooda iyo luuqadooda waxaa ka dhexeeya xiriir.
iyo luuq. Sax, si fiican. Xiriir. Si fiican, si fiican.
Aqoonta dadkaas luuqada gaarkaale iyo meeshay ku nool yihiin meelaha kale ma taalo.
Ha ha. Waa garta.
Macnaha waxa weya tusaale ahaan gobol gobollada Soomaaliyada ka mid a ama dhulka Soomaaliyeed waxaa jira dhir Soomaaliya ka baxda oon adduunka ka bixin, xoolaha cudurro ku dhaca oon adduunka kale ku dhicin, dadku yacnihii dhaqana ay leeyihiin oo dadkan aanu lahayn.
Ha ha. Sax. Waa garta.
Waxaa la ogaaday aqoonta adduunka taalla qolo waliba deegaankeeda luuqadeeda iyo deegaanka maxaan ku dhahdaa xidhiir baa ka dhexeeya aqoontoo la ururiyey.
Ha.
Marka haddii qolo ka mida luuqadeedu ay dabar godo, macnaheedu adduunka oo dhan baa khasaaraya.
Nacam. Saas waay.
Macnaheedu maaha af Soomaaliga innaga hadduu inaga lumo ha u qaadan af Soomaaligu inuu inagoo qura aynu ku khasaarayno. Aqoontii af Soomaaligu xambaarsanaa iyo suugaantuu xambaarsanaa iyo sidii uu waxu cabiri jiray, ilay Soomaalidu siday waxu cabarto dadka lama cabiro. Ilaahay bani aadamka o dhan waa fi aayaadkiisa waxaa ka mid ah min aayaatihi ikhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum.
Maalwaan.
Yacni carabkeenna iyo sidaynu u fikirro iyo midabkeenna iyo dhirtaynu leenahay iyo ciiddaynu leenahay iyo xoolahaynu leenahay, sidaynu mashaakilka u xalino, ummadaha oo dhan way ku kala duwan yihin. Lidaalika haddii maanta afkeennu lumo, afkeennu hadduu lumo, waxa weeyaan dhaqankeennii baa lumay, identitygeennii baa, islaamnimadeennii baa luntay, lianna afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay islaamnimada.
Beenta maaha. Anka sheekhow, adoo halka wato aqoon-yahanada eragaasaan ka faa'iidsanaya, adaan kugu soconaya. Aqoon-yahanka Soomaaliga hadduu xitaa English yaqaan, fiiriya marka la wareysanayo aqoon-yahan, anigu waan dhegeysi fiican.
Waa sax,
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed hadduu English yaqaano, meeluu ka soo galaba English soo gelinaya.
waa run.
Wadaadka shiikha ah oo kitaabka ama inuu wacdiin rabo xitaa soo u wado 5 10 xabo carabi soo gelina.
Carabi waa sax,
Kii Talyaaniga yaqaan laba Talyaani soo gelina.
waa sax.
Kii Carabiga, kii walba. Marka anigu waxaa meeshaas iga muuqato, marka runta laga hadlo, meesha waxaa ka muuqato qofkii inuu ku faano luuqadiisii inay dhibaatooyin fara badan ay hor taagan tahay.
Waa sax.
Waa dhici karaysaa inuu isleeyahay ummaddii Soomaaliyeed, waxa laga ninka aqoonyahanka la wareysanayo hadduuba ku darinba afar English, inuu isleeyahay laga yaaba war Soomaalidu weli ninkan aqoonyahannimadii far baa taagan inuu isleeyahay laga yaabaa.
Ma ku siinayso, waa saas.
Kii wadaadka ahayo Carabiga asagana maarata ama shiikh ahayo maanta wax akrinaya oo dadka wacdinaya, hadduusan anigu xadiiska waa meeshuu jooga xadiiska nabiga cali weliba waa la ogaaday xadiiska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka lagu carabiyada lagu akhriyo iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala marka Qur-aanka lagu akhriyo way ka awood badan yihiin.
Waa sax, waa sax. Allahuma salli sallam. Ila waa waxyi, way taabanayaan qofka can ilhawa yuuxa, way taabanaysaa qofka.
Waxyi wey, laanna nabiga waxa ilahi maxaa lihi? Ilahi wuxuu yihi: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin Qofkii markii uu ama hadal caadi u wado inuu gobay carabi soo qaato ama maarata uu soo qaato maamaha ingiriishe ama uu soo qaato Talyaani, waxaa ka fiican baan ka wadaa inuu luuqadiisa hooyo usoo qaato.
Waa run. Social mediaha iyo faa'idadu leeyihin baan ka hadlaynaa. Social mediahu runtii wuxuu ka mid yahay, waxaa la isla waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed Facebooka iyo waxyaabaha kale barahay wax ku qoraan wuxuu sare u qaaday inuu soo celiyo af Soomaaliga wax lagu qori jiray, maadaama aynaan lahayn dadka Soomaalidu saxaafad ama online ah ama markiiba gurigaaga aad ka helayso, oo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed awooddoodii ay kala tagtay oo aanay lahayn hay'ado iyo wax dhisan oo awood u leh inay soo celiyaan Soomaalidu inay wada xidhiidho oo luuqadeedii iyo diinteedii iyo tacliinteedii iyo afkeedii iyo dhaqankeedii inay meel isugu keento. Facebooku ama meelaha kale ee bulshadu barahay ku kulantaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee 80% ama 90% maanta isku haya bulshada Soomaaliyeed inay af Soomaaligii qorto. Ma u malaynaysaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna qurbaha ku dhashay markay Snapchatka galaan ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed isbartaan, waxay ku khasbanaadaan inay bartaan xataa in af Soomaaliga sida loo qoro?
Maasha Allah.
In af Soomaaliga sida loo qoro. Lidalika waxaynu ognahay maanta Facebooka, sheekhaa sheegay, maxay Soomaalidu baraha Facebooka khaas ahaan maxay Facebooka u isticmaashaa? Maadaama Soomaalidu ay tahay dad hadal badan oo adabka iyo gabayga iyo maxaan ku dhaha hadalka maaratay jecel inay wax ku cabiraan, barihii kalena intii la ogolaa in la qoraa ay kooban tahay. Qofka Soomaaliyeed Facebooka ama waxa caayo ama waxa ammaano ama gabay ha tiriyo ama maaratay gabar uu jecel yahay ha kula hadlo ama fariin Messenger ha diro ama maxaan ku dhahdaa mawduucyada kale iyo umuuraha kale ee laga doodayo doodahooda ha jeclaado in looga bixiyo faallo looga bixiyo. Dadka Soomaaliyeed 80%, 90% in ka badan, haddii research rasmiya la sameeyo, Facebook wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inaynu isku xidhnaano oo isu nimaadno oo af Soomaaligii wax isugu qoro oo weli dhulkii aynu xidhiidh la leenahay oo maxaan ku dhahdaa laysku guursado. Ilay dadku waxaa kala fogaaday maanta, bani aadamkii baa kala fogaaday. Waxaynu ahayn dad yar, adduunka oo dhan aynu kala tagnay. Marka dadkii adduunkii kala tegey ee Yurub oo dhan tegey, ee Africa tegey, ee Asia tegey, ee China tegey, ee adduunka oo dhan tegey, waxay isku gaadhayaan maanta ganacsigoodii isku gaadhayaa, diintoodii iyo culimadoodii isku gaadhayaan, fataawahoodii iyo inay xaaraantii iyo xalaashii ay isku gaadhayaan, siyaasadoodii isku gaadhayaan, dalkii wixii abaar iyo dhib jira isku gaadhayaan, siyaasadooda iyo hogaankooda mustaqbalka siday dalkoodii u dhisaan ay isku gaadhayaan. Waxaa ka mid ah Facebook ayaa ka mid ah. Lidalika Facebook, siduu sheegay walaalkay, waxa weeyaan waa hub laba af leh. Dad xumaan uga faa'iidaysta oo caqligoodu gaaban yahay oo marka horeba caqli gaabnaa, ila qof waliba wuxuu yahay, waxay yidhahdaan ceesaan waliba maaratay nin waliba ceesaantii ceelkiin. Horta qof waliba caqligiisu Facebooka keenaya.
Waa runta horta dhici taas waxa waa inaan kuu khilaafsan laga yaabaa. Qaar waxaa jiro dadku in caqli waa leeyahay, laakiin shaydaan baa jiro.
Qaar ka mid ah, qaar ka mid ah.
Qofku waa caaqil, Ilahay caqli uu siiyey, maasha Allah, maskaxdiisa imaankiisu waa sarreeya.
Marar buu doonaya in la baraarujiyo.
Marar buu u kaasaa.
Marar buu doonaya In laga daba tago.
u baahan yahay in laga daba tago. Asagoo rabin waxaa laga markuu Facebook saa u furo, mid fanaan uu arko iska boodbooday arkaasu leeyahay, bar sii fiiri.
Iska sii fiiri.
Way la tegaysaa marka.
Allahu akbar.
Marka ninkaas doqonnimo hayse xoogaa shahweye shaydaan baa qaaday.
Yani qaflad buu galay.
Qaflad buu galay.
Cid wuxuu doonayaa baraarujisa.
Marka su-aal far baa ii taagan: wadaadkii xaggu fadhiya wuxuu leeyahay waa xaaraan Facebook.
Allahu akbar.
Wadaadna xaggu fadhiya wuxuu leeyahay Facebook. War wadaado, haddaad soo dhexgelin meeshaan oo ciyaartaada ciyaarin, Haddaad ciyaarta ciyaarin oo dhinacda ka baasanin, yaa soo dhexgelay?
mada warbahaya xaggee?
Meesha waxaa qabsanaya fanaan baa qabsanayo, mid jagaxiiraa qabsanayo, digdiglaa qabsanayo, tuug baa qabsanayo, khaa'in baa qabsanayo, munaafiq baa qabsanayo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. munaafiq baa Allahu akbar.
Laakiin hadda aad baa u faraxsana, weliba waa u tahniyadeynaya hadduu ii maqlayo inuu warkaan gaaran waa jecla.
Allahu akbar.
Sheikh Maxamed Idris.
Allahu akbar, Ilahay barakeeyo.
Wallahi, Ilaahay warka inuu gaaran waa jecla, codkan weli uu maqlo.
Uu maqli doonaa insha Allah.
Sheekh Maxamed Idris waa culummada Soomaaliyeed ee aan dhihi karo wallaahi uma wallah ma ammaanayo, waa culummada Soomaaliyeed ee la shaqeeyo ee la jaan qaado dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa sheekhaygi, Dadka qalbigooda gaadhay. Allahu akbar.
Waa ku ammaanaya. Maxaa yeelay maa min muxaadara ma jirto ya sheekh, muxaadara ma jirto ilaa waxay soo hordhigaa.
Ku ammaanaya. Maxaan ku dhahdaa, waa online.
Online waay.
Dadku way la socdaan.
Weli waan hubaa hadda caawa inuu maqla laga yaabaa, waan hubaa 100 wadaada ka soo horjeedo.
Allahu akbar.
War sheikhu, maxaa kugu dhacay? Waxaad la wareegaysa maxay tahay?
Allahu akbar.
Baalka aad kamera aad noo maalin kasta Weliba qaar waxay ku leeyihin ikhlaaskuu dilaya.
War baan ahayn. La.
War ayu adigu Maya, su-aal baan weydiinaynaa.
Ayu ikhlaas?
Adigu dadkaagii
Dadkaagiiba Ibliis baa kaxaystae, ma Ibliis baa dadka kula dirirood ka soo reebi?
Ha.
Gabdhaha iyagii waxaanu baraynaa inay magacooda hagaajiyaan oo maamuuskooda hagaajiyaan oo xijaabkii hagaajiyaan oo culimadoodii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkoodii iyo salafkii iyo noloshii diinta ee ay jannada ku gelayeen inay la noolaadaan baanu maratay ku waaninayna. Haddii aanu uga tagno, shaydaanku xaguu aadin doonaa?
Kala sheeg.
Shaydaanku xaguu qabatin doonaa?
De god buu gelinaya.
God buu gelinaya, walciyaadu billah.
God naarad buu hadhow wuxuu leeyahay falaa taluni.
Ma ana bisrikhu wama antum bisrikhay inii kafartu bima ashraktumuni ina dhaalimiina lahum alcadaab alim buu odhanaya.
Ha. Kaasa. Bas wakaasa inii bariun.
Allahu akbar. Inii bari minkum inii akhaafu Allah rab alcaalamiin.
Ha. Maalinka qiyaamahana shaydaanku boodaya.
Dabada.
Marka war walaalayaalow, culummada anigu hadalkii waxaa laga qaarkood horta ninka caalim ah oo Ilaahay cilmi siiyey ee waxgarad ah hadalkii macnu ka qaadanaya, laakiin mid seeflabud waxaa laga yaabaa markiiba iga soo baxo dhow ba qolo waxaa soo baxday Facebooka iyo maaragtay taageerayso.
Waa saas, waa sax, waa sax, subxaan Allah.
Culummadu waxaan dhihi lahaa, culummadu maanta Soomaaliya waxay u joogaan bilxaqiiqa oo runtii ka hadalno, culummadu maanta Soomaalidu waxay u joogaan halbowlan u yihiin oon u dhihi karnaa tiirkii ay ku taagnayd Soomaalida culummada maanta u ah. Culummada Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa, Ilaahay idin barakeeya dhammaantiine, soo gala Facebooka oo ummadda u faa'iideeya oo programme life yeesha, program life saad ku fiiri Carabta hadda fiiri Maxamed Cariif, culimada weyn maarta maalintu ka sheekeynaya, caalim waay Maxamed Cariif, Sheekh Maxamed Cariif wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi intuu Facebook galay uu life saas u saartay ayuu wuxuu yidhi hadda waxay daawanayso waa duuban tahay, hadda waxay daawanayso yidhi eragya 6000 oo qof ay daawanayso yidhi hadda waay.
Waa saas. Doctor waa run. Ayay daawanaysa yidhi. Allahu akbar. Waa sax.
Adinkuna meeqaa tiimi? 6000 ma dhimidin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
6000 adigu marka wuxuu ka wadaa war hadalka hadda waxaa laga gabadha hadda inta anta hadlayna keliya gabar ba waxaa laga inaa fiiri qada karsanayso, midba waxaa laga yaabaa inaa carruurta maarata kala hagaajisanayso, midba takhtar baad waxaa laga inuu shaqo ku jiro.
Waa saas. Qada karsanayso, kala hagaajsanayso. Allahu akbar.
Intana daawanaysa hadda qof waxaa inuu mashquul ku yahay, haddana khayrka bu dhegeysanaya.
Qof waliba shaqu haya, khayrkii bay dhegeysanayaan. Allahu akbar.
Laakiin hadda haddaan muxaadaro masaajidka hadda waxaan joognaa Soomaali, bal masaajid waxaan joognaa masaajidka ugu weynaa ee Soomaali soo maha Daarusalaam.
Waa saas, waa saas. Waxaan nala tukaday casarkii maxay 30 mise 40
Meeqa hadda masaajidka Soomaalida ee gadaan joognaa ee London ku yaalay, masaajidka waxaan la tukaday waxaa laba saf saddex saf muxaadaro sheekha soo jeediyey hadda inta hadda ka maqnaa laba kelimood weliba saddex point uu ka hadlay.
West London saddex safaan hayn intii aan ka maqnayn laba kelmadood.
Waxaan u malanaya dadka daawaday 10 ma dhamayn, 10 qof masaajidka ma fadhin.
10 qof ma dhameen, laakiin haddii aan horteyda dhigi lahaa maxaa. Allahu akbar.
Marka walaalayaalo, Facebookan faa'iido waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Shartu waxaa weeye qof kasta uu isticmaalo, laakiin faa'iidada fara badan uu leeyahay loo isticmaalo waa sidii TV-ga loo isticmaalo, waa sidii maaragtay wax walba loo isticmaalo. Laakiin wadaadka qaldan waan dhahaya, wadaadka qaldan ee aana waaqic la socon waa inuu waaqic la socdo, asaga haray, adaa hari doono.
Asagaa hari doonaa. Subxaan.
Aday weliba rag baa yimid si toos igu yimid khaas, weliba rag oo aad isku fiican nahay, magacooda sheegi maayo, waa ila fadhiisteen qaarkood.
Waa sax, waa sax.
Waxay dhaheen asalaamu calaykum sheekhu, ayaantaan Facebook meesha la yihahdo dee meesha waa meel fasahaad badan, meesha fawdaa ka socoto, meeshu inta badan khayr baad ka wadaan, laakiin iska daa.
Haya. Allahu akbar, allahu Allahu akbar. Iska daa. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illa billah.
Kaaga naseexeynayna, ma iga naseexaynaysa? Haa. Waxaan ku idhi soo raac maalin masaajidkan ku tukanaynaa, masaajidkan muxaadara ka soo jeedinayaa, 10 daqiiqaan hadlaya, ii duub inta ku jirto ha iyo inta fadhida.
Haye haye, ku jirto.
Weliba waxa kuusi dheer wadaadka markuu muxaadara mataqana waad aragtay sheekh baan sheekeynay, qof kastoo muxaadaro soo jeeda wuu dareemayaa.
Waa waa run.
Markuu qofka muxaadaranayo, markuu istaagay, markuu arko qof baxay oo istaagay, qof kale istaagay, qof kaloo istaagay, qof kaloo istaagay, qalbigiisa xoogaa walow waxaa laga hadlaya markii dhaho oo marka hore dadku maaragtay niyadiisa dadka inay dhegeystaan bay ahayd.
Qalbigaa xumanaya. Allahu akbar. Ducafaana.
Maya, wuxuu u hadlayay ikhlaaskiisa.
Nacuudu billah.
Adigu qofka ikhlaas ma ogid.
Waa saas,
Horta mid waxaa jirto dadka inaan mawduucaas maalin baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ikhlaas maxaa la yidhahdaa?
waa saas,
Ikhlaaska waxa qofka qalbiga ugu jira waa ikhlaasku ma isjibin ma ah, ikhlaasku wax qofka qalbigiisa gudaha kaga jira waa.
waa run, waa dhab. Laakiin inaad jeclaato guushii Ilaahay halka sharka ay 1000 qof dhegeysanayaan, in 1000 qof Ilahay kitaabkiisa dhegeysato maaha, yani maarata ikhlaaska dili mayso.
Ha hadda Sheekh Baarcad ha waa diin.
Waa jihaad, waa diin, waa kalgacal.
Hadda Sheekh Baarcad markaa diinteena waa nasteexo, diinteena waa nasteexo. Haddaa saa u furtid waxaa kugu soo baxay Sheekh Ibraahim Baarcad.
Allahu akbar, alxamdulilah.
Mid wuxuu leeyahay Sheekh Ibraahim maxaa dhex dhigay? Sheekh shaqo kale mala miyaa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Maxaa meeshaan hadda jeer dhex dhigay? War ninkan meeshaas wax ka ugaarsaabo, meeshaasuu ka qaraabtaa, meeshaas wax ka gaadgaadaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Waxaa laga yaabaa dersi kastuu akhriyo ama aayad qur'aan uu tafsiiro ee gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama qof muslima markuu ku dhaqmo, wuxuu helay tijaaratan lan tabuur, tijaaro weyn buu helayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkay baa haysta laba xadiis oo kooban, Ilahay idin barakeeyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam xalqada masaajidka isagoo fadhiya oo saxaabadii la fadhido ayaa waxaa ku soo biiray saddex qof. Hadda imika halkan waxaa inagu soo biiraya intaasoo qofa iminka online share gareeya dhammaan, haylaawin walaal, Ilahay idin barakeeyo. Qof walba share ku dhufo, accountkaaga ayaad ka noqonaysaa live. Livekaasina wuxuu sii gaadhsiinaya live kale. Ilahay idin barakeeyo. Rasuulka saddex nin baa masaajidkii mar soo wada galay.
Yacni khayrka in loo adeegsan karo wax allaalo wasaa'ilka ama dariiqooyinka bannaan oo dhan baynu xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qofku mar walba inuu khayrka jecel yahay, qofku inuu khayrka la joogo, inuu khayrka ka tagana qofku inuu ka xumaanayo. Rasuulka saddex nin baa usoo galay sal ly slam.
Sal Allah alay slam.
Darsigii markuu rasuulku dhameeyey baa wuxuu ihi maaratay, alaa ukhbirukum biasxaabikum halaatha aw kama qaala Mustafa, war miyaan idinka warramayn saddexdii saaxiibee masaajid inoogu yimi? Ama axaduhum buu rasuulku yidhi, midkood miyaa sala allahu alay slam xalqadii aa fadhideen ayuu intuu soo ciriirsaday buu Ilaahay u soo dhowaaday oo Ilaahay buu soo dumay, Ilaahayna wuu soo dhoweeyey subxaana wa tacaala naxariistiisa. Bal u fiirso, Allahu akbar. Dadku khayrkay isu kaashanayaan. Aduu fiirso, ahlu khayrku waa ahlulkhayr meeshay joogaanba.
Waa sax.
Kii labaad miyaa xalqadii iyo dadkii halkii la fadhiyey, dadkii jamaacadii fadhiday, ururkii dadka muslimiinta ee fadhiyey, wuxuu ka xishooday inuu dhibo. Marka meel ka dambaysa ayuu isagoo wacdigiina doonaya, dadkiina ixtiraamaya ayuu fadhiistay. Dadkiibuu ka xishooday, Ilaahay baa ka xishooday buu ihi, naartiisa kala xishooday. Allahu akbar. Khayrkiina kama tegin, majliskiina wuu ka xishooday, Ilaahayna wuu ka xishooday.
Waana soo
Kii saddexaad miyaa wuu iskaga tegey. Amaa ninkii saddexaad miyaa Ilaahay buu ka jeestay iyo rasuulkiisii iyo khayrkii meesha lagu hayay, Ilaahayna waa ka jeestay buu ihi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa xadiis cadiima.
Waa xadiis cadiima. Haddaba liso Yaa odhanaya ninka hadda halkan waxaynu ku kulannay maka waxaa already live noqday maratay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Hadda already waxaa laga yaabaa dhowr kun, 5000, 6000 oo qof already maratay dersigaa way arkeen. Marka loo eego qof waliba inta accountkiisii ka baxaysa, marka imika laga yaabo inaan click ka siiyo ilaa 4000, 5000 baa maarata. Ilaa berrina waxaa laga yaabaa inuu dersigaasi dhowr iyo toban kun oo qof ay arkaan, mid daqiiqad ka arkay, mid 5 daqiiqo, mid dhammaystay, mid wada dhegaystay. Khayrka intaa leeg ee Ilaahay dartiisa aan isugu nimi, ninka fahmila eele Facebook baa shar ku jiraaye Ibraahim ha gelin. Hadda bal fiirso oo dadkan yaa wuxuu sheegaya walaalahay, xaggaan ducadan oo dhan aan maarata, xaggaan ducadan ka helaya?
Maxay keenaysaa? Nacam.
Xaggaan dadka Ilaahay dartii jecel ka helaya? Xaggaan ka helayaa? Maaragtay, rasuulku wuxuu ihi idaa maata ibnu aadam, xadiiska labaad, Inqadaca camalu ibnu aadam talas, haddii ina aadam dhinto saddex shay mooyaane intii kale wuu qoraa camalkiisa.
Inqataca.
Saddexdaa shay miyaa garanaysaan? Saddexda shayba halkan baynu ka helaynaa. Awalan, mid waxa weeye waa sadaqatun jaariya. Meeqa khayr ah ayaynu maalin walba sadaqaysanaa isugu imanaynaa. Waxaynugu talagalnay pages-kan loo sameeyey inaynu wax sadaqaysano oo abaaraha u diro oo inagu nafteenna u diro oo agoomaha wax samayno oo mid guur doonayo u guurino oo mid gaajoonaya gaajada maaratay oo mid duca u baahan duca siino. Waa sadaqo, sadaqatuljaariya baa inooga socda qofka muuminka. Allahu akbar. Ya yani sadaqa jaariya inooga socda. Ka labaad waa maxay? Waxa weeye waa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagaga intifaacay. Cilmiga maanta la duubayo, waxaa laga yaabaa dersigaa maanta aynu duubayno, waxaa laga yaabaa inta uu internet jiro 1000-ka sane ee soo socda in la helo, maxaan ku dhahday, adduunku uu dhisan yahay in la helo oo la dhegaysto oo sidaynu u fakiri jiray iyo sidaynu isu weydiin jiray iyo sidaynu u ekayn iyo sidaynu khayrka u jeclayn in ummadii Ilaahay subxana watacala ku hanuuniyo. Qaar inay buug iyo qalin u qortaan oo waxaynu ka hadalnay ay qoraan oo buwaag ka sameeyaan. Allahu akbar.
Maalinka ataxiyaadka oo kale.
Ya.
Ataxiyaadka.
Ataxiyaadka oo kale. Yes, yani maalin walba yani maratay diin loo baahan yahay in dadkii gaadho ayaa loo record garaynaya. Qodobka labaad waxaa ogaataa intaana kaa ka bixin, dadka Soomaalidu ummad waliba dhaqan bay leedahay. Dadka Soomaalidu dad qoraal maaha, dadka Soomaalidu waa dad hadal. Ilaahay nasrigiisa waxaa ka mid ah oo aan rabaa inay nimanka mutacalimiintii fahmaan oo ay culimadu fahmaan oo ay gabdhuhu fahmaan oo kuwa jaamacadaha dhigtaa fahmaan oo madaaristu fahmaan oo masaajidadu fahmaan. Masaajid kasta waxaan ku idhahdaa ha loo sameeyo online si masaajidka khayr ka socdo dadka loogu xidho, ila masaajidkiiyo dadka way kala go-een. Waayo maanta awood masaajidada uma laha inay dadkii gaadhaan, leanna dadkii Soomaaliyeed waxay kala qabteen maqshir iyo maqrib, dad meel wada jooga maaha. Marka laga reebo dadka Soomaaliya xaafadaha oo kooban, dadka qurbaa maanta joogay Soomaalida waa 3 milyan. Waxaa laga yaabaa within 10 years inay noqdaan another, maxaan ku dhahdaa, 5 million another 10 years. Soomaalidu way isdhalaan 10kii sannadoodba intii in leeg baa ku biirta dadka Soomaalida, walilahi alxamdu. Marka waxa weeyaan qodobka aan doonayay marka ee waxa weyaan cilmun yuntafacu bihi, cilmiga halkan aynu ka sii daynayno. Soomaalidu maadaama aanay dad wax qoro ahayn ee ay ahayd dad oral society oo hadla, dadka Soomaalidu waa gabay iyo adab iyo qur'aan, waa dad hadla, waa dad hadla. Wixii lagu hadlay baanay cilmi dhagoodu hayaan. Marka maanta hadalkii haddaynu haamo u helay.
Oo Facebook u helay oo meel ku record garayna u helnay. Ninkii xumaan wadayna xumaantii buu record garaynaya, Ilaahay baana ka xisaabin doona haddaanu toobad keenin. Ninkii wanaag wadayna wanaaggii buu record garaynaya.
Saas wey.
Allahu akbar. Yani maxaa xumaanee maanta masaajidka Daarusalaam ee London, West London baan fadhiyaa, maktabadiisii baan fadhiyaa, culimadii baan la fadhiyaa, masaajidkii dadkii way soo gaadheen. Maratay 10,000 oo qof baa, walilahi alxamdu tabaraka wataala, online oo khayrkii dhegaysanaya. Nin isagu yani wax socda aan ogeynin meel inuu fadhiisto oo uu hebel soo u idhaahdo sheekhii hebel Facebook buu galayoo sheekhii sheekh maaha, oo adigu halkaad maaratay shaydaankii koogtay, dadkii iyo shaydaankii halkay kala mareen, geelii lagu raaciyey mee, adhigii lagu raaciyey mee, dadkaagii mee? Ambiyadu yani waxa la yidhahda dadka xataa marka yani dabagala la yidhahdaa si aanu qof qof uga baydhin. Haddaa Qur-aanka aragtaan, ambiyada dhammaantood dadkooda waxaa la yidhahdaa marka kuwii kale la halaagayo, yani ururiya oo ogaada. Oo Nebigu sala Allahu alay wasalam qofka gaajoonayay buu ogaan jiray, oo wuxuu ogaan jiray ka xanuunsanaya, oo wuxuu ogaan jiray ka dayacan, oo wuxuu ogaan jiray ka inta jihaadka lagu dilay dadka kale aanay tubayn buu odhan jiray: "Dadkii waa taboodeene, Julaybiib ma tabteen? Julaybiib me yaa og?" Buri meel ku maqan yahay. Yani dadkiisu way u tirsanaayeen. Maanta in culimadu ay ogaadaan waxa ka maqan, Sheekh Maxamed Idriis waxay imaan ku amanayna waxaa ka mid ah wuxuu ugu tegey xeryaha qaxoontiga Greega, wuxuu ugu tegey Poland, wuxuu ugu tegey Jarmalka, wuxuu ugu tegey duruufaha dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu ugu tegey Suudan iyo maxaan ku dhahdaa tahriibta gabayadu ka qoray iyo noloshoodii iyo guryahoodii oo yacnihii maaratay taabanaysa buu soo galay. Markaasuu inoo soo bandhigay, markaasaynu ka faa'iidaysananaa. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay Facebooka waa dagaalkaa labada af leh, dadka maxaan ku dhaha calmaaniyiinta ah iyo kuwa mujrimiinta. Sheekh Khafar, maasha Allah, sheekh dadka ha salaamay, culimadiisa ha salaamay. Soo gal sheekh. Ha, calaykum salaam. Maratay inta waxaan maratay khayr badan baan ku haynaa. Soo dhow horta. Waar kaale, kaale horta, maasha Allah, soo kaale horta, kaale khayr.
Let me and pray.
Way, maasha Allah, maasha Allah. Waa khayr maratay, waa imaamkaygi masaajidka Daarasalaam aan doonayna maratay inuu salaam, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Halkan dadka Soomaalidu, qodobkaan doonaya inaan ku gebagabaya waxay tahay, sheekhaan siinaya, dadka Soomaalidu waa dad hadla, waa dad hadla, dad wax qora maaha. Hadalkiina maanta waxaynu helay yacnihii qalab iyo dariiqooyin aynu isku gaadhsiin karno, oo maanta inan habeenkii wax khaldan ka hadashay qoys kasta oo Soomaaliyeed subaxii way hayeen.
Alxamdulilah.
Qofkii khayr ka hadlayna qoys kasta oo kaloo Soomaaliyeed qofkii khayr ka hadla uu hadla. Kilibkeenaas waxaa laga yaabaa 48-ka saacadood ama yacnihii 7da cishe soo socda, waxaa laga yaabaa guri Soomaaliyeed oonu gelinaanu jirin. Ilaa 50,000 oo qof baa laga yaaba accountkooda inuu tago, qof walibana qofka kale accountkiisa inuu kasii akhristo. Maxaa nicme ee maarata yani naga maqan haddii ay tahay waxay wax khayr iyo Ilahay darteenu la jeedno? Lidalika waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo aynu af Soomaaliga ku faafinaa oo diinteenna ku faafinaa oo cilmiga ku faafinaa oo qabiilka kula diriraa oo qoqobka kula diriraa oo xasadka kula diriraa oo xumaatada kala diriraa. Dowlad la-aaninama hayso, lacag la-aaninama hayso, dad xumaan bayna haysaa. Dowladdeenu hagaagi mayso ilaa dadkeenu hagaago. Diinteennu hagaagi mayso ilaa dadkeenu hagaago. Khayrkeenu hagaagi maayo ilaa dadke, dhaqaalaheenu hagaagi maayo ilaa dadkeenu hagaago. Masaajidkeenu hagaagi maayo ilaa nin hagaagsan hadda bal fiirso uu masaajidkii fadhiisto. Lidalika Soomaalida waxay moodayaan in dowladnima ka maqan tahay. Dowladnima inaga maqan, waxay naga maqan dadnimadii, yani tayada dadkeenna ayaa hoos u dhacday. Waxaa hoos u dhacay wada xidhiidhkeenna, waxaa hoos u dhacay tanaasulkeenna, waxaa hoos u dhacay intaynu fahansannahay inaynu danaha caamkaa ka shaqayno. Nin waliba dan khaas ah oo dantii caamka ahayd burburinaysa oo isagii baabiinaysa oo ubadkiisii jaamacaddiisii baabiinaysa oo iskuulkiisii baabiinaysa oo hoggaankiisii dowladnimo baabiinaysa oo tiisii dhaqaale baabiinaysa oo tii jaamacadda baabiinaysa ayuu ninkii gacanta haystaa. Marka isagiibaa isdilaya. Waxay Soomaalida jug jug halkaaga joog. Soo dhawow.
Waa sha Allah, waa jugjug meeshaada joog. Ilaah ku barakee. Sheekha inoo dhameeyey waa Ilahay subxana wataala ha barakeeyo. Baaraka Allahu fiika sheekh. Ilahay subxana wataala miisaankaada xasanaadka maalinta qiyaamaha kugu daro. Muhiimaddu dhan waxay ahayd, walaalayaal, faa'iidada Facebook uu leeyahay. Waxaynu ka waxay ahayd faa'iidada laga helo Facebookan iyo khasaaraha uu leeyahay. Waynu kusoo laalaabanay. Ani waxaan rabaa inaan oga baxo culimmada sugayno noo imaadeen oo hadda maanta Anigu safar baa hadda ka imid, weli xataa gurigayga ma gaarin.
Safreesho.
Si toosaan magaalada Muqdisho oga imid. Marka Allah idin barake walaal, faa'iidooyin fara badan baanu ka helnay oo Ilahay noo barakeeyo, culimaduna ay ka dhawaajiyeen. Laba shay, laba arrin ayaan ka dhawaajin rabaa oo hadda page-kan diinteenu waa nasteexo. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Gabar Soomaaliyeed Oo fanaan ahayd, gabdhaha hayse ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Si toosa waxay ula soo xiriirtay page-ka, waxayna tiri, ayadaa weliba inta heesa loo soo dhibay qaadaa, mar allaala marka aan daawaday, tiri, muxaadarooyinka iyo wanaagga iyo kheyr ka dhacayo page-kan diinteena waana waxay ugu sameeyey raadraac.
Allahu akbar.
Gabadha waxay tiri, murug baa igu abuurantay. Jeer hadda waxaan bilaabay, tiri, aan go'aan ku gaaro inaan waxaan ka tala baxo.
Allahu
Kolley dad badan baa laga markaad magaciisa inaad soo boodi lahaydeen.
Maasha Qasab ma, qasab ma, Qasab ma.
Ma sheegi mayno qofkaas. qasab ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala sabab wuxuu kaga dhigay Facebook faa'iida ay ka qaadatay.
Allahu akbar.
Waa Facebook ay daawatay. Tusaale kale, gabar Soomaaliyeed oo aad waxaan u malinaya 2 bil ka hor ama bil ka hor way gaalowday.
Nacuudu billah.
Gaalay noqotay, laakiin mar dambe maxay samaysay? Walaalkeen Xuseen, Sheekh Xuseen, jazahu Allahu khayr, Daaci Show yay la soo xiriirtay.
La soo xiriirta.
Oo weliba ay ka sheekeynayso dhibaatooyin ku dhacay. Maxay kutusinaya marka taas? Waxay kutusinaysaa Facebook inuu yahay dacwada uu kaga jiro kaalin weyn.
Maasha Allah.
Laakiin qofkii qaadan ha qaato, kii ka tegana ha ka tago.
Allah.
Ma diidanin mana inkirsanin inuu khasaaro leeyahay.
Laguna dayn maayo.
Laguna dayn maayo.
Marka khasaare mar haddii lagu daynahayn, Adigu marka ma khayrkood uga tegaysaa?
Annaga maxaan ka qaban karnaa? Annagu maxaa leenahay? Facebook khasaaro ha laga cararo.
Ha laga cararo.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Nin baa wuxuu ku yidhi, no, Facebook ha mar alaala markaan furo islaan qaban baa ugu soo baxdu yidhi. Mar alaala markaan furo Islaan qaban baa arkayaa buu yidhi.
Islaan qaban.
Marka waa balaayo jiniyo, waa iska tuuraya. Okay, su-aal baan ku weydiinaya baa yidhi, islaantaan qaawan yaa dhar u xiray marka?
Yaa dhar u xidhaya?
Islaantaan qaawan ee Facebooka soo fadhido, ninka cilmiga aduu Ilahay ku baray.
Yaa dhar u xidhaya? Waa run.
Ninkii wax u xiri lahaa ee Ilaahay ka cabsa dhihi lahaa ee wax u sheegayso adiga ma Haye, adigu aad ka cararta islaan qaawan u geli maayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon oo rabbinimo sheegtay oo dadka yidhi intuu iskugu jamciyey, faxashara fanaada, dadka intuu jamciyu yidhi, faqaala ana rabbukum aclaa, wuxuu yidhi idhabaa ilaa Fircoon, ha loo tago.
Me. U geli maayo. Ha loo tago. Bal Nabiyullaahi Muusa oo la yidhi faqdi fiihi fi taabuut, maarata faqdi maarata falyuqilyama maarata bisaaxili, oo la yidhi wax yaakhudhu caduwun li wa caduw maarata lah ayaa qaadan doona. Nabiyullaahi Muusa oo maxaan ku dhahdaa biyo ah baa hooyadii Ilaahay u waxyooday waxyi ilhaam in ay ku rido sanduuqii oo badii oo wax isla badii dhinaca kale ha qabadsiiyo.
Sanduuqaas oo gabadha walaasheed ah.
Markaasaa dhinacii Fircoon baa Ilaahay qabadsiiyey.
Bal eeg.
Hadda iyadu waxay rabtaa inuu dhinaca kale qabto.
Ha, biyo dhinac kale ku dhaxo oga baxo.
Ilaa maaratay faasbaxa maaratay qalbigeedu faariq uu noqdo. Haddii aanu Ilaahay fadligeedu aanu makansiinin, maaratay kaadad maaratay la tubdi inay iyadu tiraahdo waar waa wiilkaygiiba oo la gowracaba bay ku sugnaatay cabsidii oo iyadu ay iskaba qirataba.
Si fiican.
Ilaahay Fircoon gurigiisii buu geeyey. Aasiya bintu Masaaxib baa gacanta u qabatay, isagii bay ka maslaxday, dhabtiisii bay ku korisay. Fircoonna Ilaahay baa halaagay.
Bal
Aasiya bintu Masaaxim oo xaaskiisiyana Ilaahay baa jannada guriga dhisay. Macnaheedu waxa weeyaan bulshadu kala tegi mayso.
Ereyga hadda
Bulshadu ama Facebook ha joogto, ama gurigii Fircoon ha joogto, ama maxaan ku dhahdaa aqalkii rasuulka ha joogto, ama masaajidkii rasuulka ama Kacbada ha joogtee, macnaha waxa la hubaa bulshadu waxa weeyaan waa wax wada dhaqan, waa wax wada nool. Haddaad qisaska ambiyada akrido, Nabiyullahi Ibraahim iyo qoyskiisii, Nabiyullaahi Muuse iyo qoyskiisii, Fircoon iyo qoyskiisii, maxaan ku dhahdaa Yacquub iyo Yuusuf iyo wiilashiisii iscolaadiyey, bulshadu mar walba waa bulsho wada nool. Marka ninka kule anigu maxaan ku dhahdaa Facebook shaqa kuma lihi, carruurtiisa iyo gabdhihiisana ay Facebooka ku jirto, waa nimaan habeena jirin, waana wuuna fahmi doonaa. Waxaanaan leenahay allahuma hdi qowmi innahum laa yaclamuun. Walaalaheenana maaratay waxa weeyaan siday sheegeen, yani shar badan ayaa Facebook ku jira. Sharka marka aan ugu dambeynaya sheekha inoo gebagabeynaya aan doonaya waxa weyaan gabdhaha iyo wiilasha joogaba, waxa weeyaan muslimku wuxuu leeyahay akhlaaq. Muslimku horta marka ugu horreysa waa qof run sheega. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku dadaashaan runta, fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga, wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna xagguu kugu hanuuniyaa?
Janna.
Jannada. Walaa yazaalu maxaan ku dhahdaa rajulka nin iyo gabadhba waa loo jeeda, waa luqa carabi isticmaashee, qofku kama zuulo inuu run sheegayo xataa yuktaba cinda Allahi sidiiq, ilaa qofka Ilahay agtiisa la qoro inuu yahay qof runlowa. Waxaan idinka walaalahayga hadda maaratay daawanaya, magacyada aan Facebooka kusoo gelayno waa inay noqotaa magacyo aan leenahay. Ibrahim Xasan Maxamuud, aniga marka Baarcad waa magaaladan ku dhashay. Aswad waa naanaystaydii, aabahay baa isagoo xajka ku maqan aan dhashay oo Aswad buu iga soo bixiyey Xajarul Aswadka. Hadda balo fiirso. Marka maxaa lagaa rabaa? Hadday naanays tahayna waxaa la rabaa inaynaan dad beenaalayaal ahayn. Magacaagu intuu magac muslim noqdaa. Dad badan marka saabe magacyada gaalada qorta, nacuudu billah, isagoo muslina, markaasu halkan salaamu calaykum.
Sidaan ardaygii weer isleeyahay maaragtay, isagii oo maratay ay ku yaalaan magac matala Asian oo kale ama Brazilian oo kale baalkan ugu yaalla oo King fulan fulan iyo wax noocaasa ku yaalla. Sidaan isu leeyahay toloma mid idinku ciyaari doonaaba buu af Soomaali qoraa. Markaasaan markii hore waan naxsanay, waan farxaa, war ninku waa nin Soomaaliya, warila waa gabar Soomaaliyeed. Maxaa laynaga rabaa marka?
Taasna
Magac naanaysood leedahay oo lagu yaqaano, ama magacaaga caadiga, ama maaragtay yani wax lagugu garanayo, leanna qofku inuu isqariyo oo magac kale isticmaalo ama sawir kale isticmaalo ama balaayo kale isticmaalo, inuu shar damacsan yahay bay tilmaamaysaa. Marka qofku inuu inaga lafteenu inaynu noqono dad akhlaaq leh oo Facebookii akhlaaq kula nool oo maaragtay run badan oo caadiliinah oo aan maaragtay yani xumaan iyo isqarin ahayn oo aan midiyo hoosta ku wadan, ee shakhsiyadeennii iyo dadkeennii la wada garanayo, hebliyo hebel laynoo garanayo, ku dadaala si marka ay inoogu xalaalowdo waxaynu qabanayno. Jazakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo.
In Allah ku barakeeyo, Sheekh Ibraahim Baarcad Aswad. Ilahi subxana wa tacaala ha ku xifdiyo, Ilahi subxana wa tacaala fi miisaan xasanaadka kugu saaro kelimada aad iyo aad u qiimaha badan. Waxaan kusoo gabagabay maalin waqtigii gabagabada la gaaray, aniguna safar baan sii ahay ilaa iyo meeshaan maarata aan deganahay. Ilahay idin barakeeyo, waa idin jecel lahay, Ilahay dartii waa idin jecel lahay. Ilahay subxana wa tacaala siduu noogu kulmiy shaashadan, Allah noogu kulmiy jannadiisa. Aniga kelima yaraan kusoo ka taaban laha ereyga hadda ugu dambeeyey. Sheekha waxa uu sheegay dad waxaa jira magacyada kusoo galo. Ana waxaan ku dhihi lahaa kale, adoona magacaagii bedelin xataa waxaa dhici karta inuu qofkaan isleeyahay dad waxaa jiro. Hadda Sheekh Ibrahim baa laga soo maha, magacaagii markaad tirahay Sheekh Ibrahim inuu ku fooday marka qofka asoo ka baqa inay balaayo ku dhicin Xayndaab inuu sheegta laga Oo kaasa ereygaas soo waxaa dhihi kartaa Abu hadda fiiri inay gabadha baxdo Ummi Cabdaahi.
Balaayo ku dhicin. Naanayso kala haysto. Awowga, aabaha. Dhib male.
Dhib ma Caaisha, Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, gabar ma wiil ma dhalin, gabarna ma dhalin, haddana Ummi Cabdahi la dhihi jiray.
Masha Ummi Cabdiraxmaan.
Ummi Cabdiraxmaan. Marka waxaan ka wadaa magacyada wiilka habarta u tahay, gabadha habarta waa la bixi kartaa. Ama
Naanaystaada, awowga, aabaha.
Nacam, laakiin John iyo Sterling waxyaalahan maaragtay iyo Jackie Chan, waxyaalahan de magacyadan jinni oo qofka uu ka cararayo, ha laga cararo.
Ha laga cararo.
Culummadan naftirkooda aanan maaragtay Facebook wax ka fahansanayn, waxaan dhihi lahayn laysa alkhabaru Waxa soo arka horta.
Kal mucayana. Waana ogaan doontaan.
Markaad ogaataan, Allah idin barakeeyo.
Maanta maalin hayn.
Maanta maal ogmaad faa'iidada Facebook ogaan doontaan. Khasaare waa leeyahay, laakiin annaga faa'iidan ka raacaynaa. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Maanta ahlu khayrkii, walilahi alxamdu tabaraka wataala, walaa nuzaki cala Allahi axad. Khayrka dadka waxaa ka mid a maratay maanta yacnihi waynu kulannay, maratay waa isu ducaynay, waa iswacdinay, yacnihi commentskiina inaanu akrino waanu jeclayn, laakiin maratay weli waqti umaanaan helin. Sheekhuna wuu safrayaa. Ilaahay subxaana watacaala maratay gurigiisa iyo carruurtiisa khayr ha ku gaadhsiiyo. Birmingham buu tegayaa. Aan isu soo ducayno, intiina ku jirtana share gareeya. Caawa duruusteeni waynu ku kulmi idanka Ilaahay. Caawa fataawi baa jiraan manaya, waa maalintii caawa habeenkii caawa 8da waa fataawi, kadibna tafsiirkii baa ka dambeeya. Ilahay ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Wasala allahuma calaa Maxamedi wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Nuxibukum fi llah, wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.